Markuu sii seexanayo 33 gooroo subxaana Allaahi ah iyo 33 goor alxamdulilaahi ah iyo 34 gooro Allahu akbar intaa yidhaahda, waxau rasuulku sala Allahu alay wasalam uu sheegay inuu yahay camal weyn, qabashadiisuna ay yar tahay, inta ku camal falaysaana weliba dadka ay yar tahay. Waxaa rasuulka sala Allahu alay wasalam saxaabadu ay weydiiyeen, sidee buu camalkani u fududyey, inta ku camal falaysaana ay u yartay, rasuulka Ilaahayo? Waxau rasuulku yihi sala Allahu alay wasalama, shaydaankaa midinkeedi ka mida markuu sii seexanayo u imanayo oo seexinaya ama wax kale xasuusinaya, kadibna dhaafinaya. Bal isku day habeenkii markaad sii seexanaysa inaad 33 goor subxaana Allaahi ah, 33 goor alxamdulilahi, 34 goor Allahu akbar tiraahdo. Aad bay u adagtay. Mar allaaliya markaad sidaa u timaado firaashka unbaad loonaysaa ama wax kalaa ku ilowsiinaya. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam waxa u timid inan hablihiisa ka mid ah oo weydiisanaysa shaqaale. Faatimay ahayd. Rasuulka sala Allahu alay wasalam gurigiisa markay timid waxay aragtay isagoo maqan, farriin bay guriga u dhigtay. Rasuulku sala Allahu alay wasalam markuu yimid waxaa lagu yidhi, inantaadii baa kuu timid oo ka cabanaysa labada dhagaxee ay qamadida ku risqayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gurigeedu ugu tegey. Waxa uu rasuulku ku yidhi, Cali baa la joogay oo saygeedii ah, ma idiin sheegaa wax idinka khayr badan shaqaale? Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam, markaad sii seexanaysaan subxaana Allahi walxamdu lilaahi 33 dhaha mid walba, Allahu akbarna 34 dhaha, sidaasaa shaqaale idinka khayr badane. Culimmadu waxay yidhahdeen, waxaa laga qaadanaya xadiidka, qofka subaxda hawl adag qabanaya hadduu intan yidhaha habeenkii, awood dheeraada Ilaahay inuu siinayo quwad subxaanahu wa tacaala. Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi, weligay kaman tegin. Dabeete qaar baa yidhi, habeenkaad khawaarijta la dagaalamaysay ee Sifiineed ee dagaalka daran ku haystayna maad iloobin? Habeenkaa xataa man iloobin buu yidhi radia Allahu canhu.